Inta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, bahda saxaafadda, gabdhaheenna qiimaha badan ee madaalayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway annaga farxad weyn bay noo tahay kulankan ka soo qaybgalkiisa iyo muuqaalka uu bixinayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka degmada Kaaraan iyo dadka reer Kaaraan oo caaway kulankan afar wadareedka nagu casuumay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinkoo isku duuban, maamul iyo dadka deegaanka ee degmada iskale intaba. Intaas kadib, waxaan is leeyahay caaway muuqaalka degmada Kaaraan, kulankan kulankii ka horreeyey ee aynu isugu nimid oo lagaga hadlayay degmada Kaaraan iyo degmooyinka ku hareeraysan, wuxuu ka beddelaa wejigan aan caawa halkan aan u fadhino ama degmada Kaaraan ay leedahay iyo muuqaalkan aragtida ku dheehan ee odayaasheenna dhaqanka iyo culimmadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo gabdhaheennu halkan ay ka sheegeen, oo ah ma caawa inaan ka hadlayno horumarka degmada, inaan ka hadlayno, inaynu ka hadlayno jidadkeedii, inaan ka hadlayno iskoolaadkeedii, inaan ka hadlayno sidii degmada Kaaraan qayb weyn ay oga noqon lahayd muuqaalka ama bilicda quruxda badan ee caasimaddu ay leedahay. Caaway waad u jeedaan degmadeeda ama degmada aan joognee Kaaraan. Waxaan u malaynayaa bishan bisheedii ama waxaa la yidhaahdo Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey inayna muuqaalkan lahayn degmadu. Waxaan rabaa si aynu ku gaadhno horumarka iyo wanaaggaas caawa aynu higsanayno ama kulankan aan caawa isugu nimid, waxyaabaha inaga dhex guuxaya ee siyaasi iyo dhaqan iyo waxa dumar intaba iyo macal carruurteenniba ka dhex guuxaya, si aynu ku hirgelinno inaynu ka shaqayno waxa aynu ku gaadhno, inaynu xoojinno oo ah nabadgelyada, inaynu xoojinno. Codsigii siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaheennu ay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rajaynayaa in badan oo ka midina way socotaa, inta kalena way fuli doontaa haddii aan laydmo. Laakiin si aynu u gaarno oynu ugu guulaysanno, inaynu adkayno oo aan la shaqayno maamulka degmada iyo ciidamada amniga ee ku howlan in ay nabadgelyo ay noqoto degmada iyo guud ahaan caasimaddu inay noqoto, inaynaan isdhiganin oo aynaan dhihin maantay waxa weeye guul baad gaadheen, waad fiican tihiin, laamiyaad dhisanaysaan, iskoolaadkii baa macallimiin la keenay, baashu intaasay ku dhantahay, inaan la isdhihine sidii loo shaqaynayey ee laysugu duubnaa ee maamulka iyo ciidamada amniga iyo dadka deegaanku ay isugu duubnaayeen inaan sii laban laabno si aynu maaragtay horumarkeenna aynu u xoojinno. Intaas kadib, guud ahaan caasimadda waxay ku jirtaa wakhti nabadeed, way fiican tahay, horumarkeennuna wuu fiican yahay oo sidan hadda aad u jeedaan isi la mid a ayay degmo walba horumarku oga socdaa. Waxaan leeyahay dadka deggan caasimadda in ay iyagu amnigooda sugtaan, la shaqeeyaan ciidamada amniga. Maantay waxyaabaha aynu hiigsanayno, aynu la dagaalamayno, waxa weeyaan waa maandooriye, midka anshaxumaha ee fool xumaynaya wejiga dadkeenna iyo muuqaalka caasimadda ee maaragtay anshaxa xun iyo tuugnacaska, midka dafaaga aha iyo khawaarijta oo ku dhex dhuumanaysa dadka wan wanaagsan. Intaas si wada jira aynu oga wada shaqayno, waa guulaysanaynaa, horumarkuna wuu soconayaa, waxbarasho iyo caafimaad wanaagsanna waa la helayaa haddaynu intaa ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinayaa munaasabaddan, ciddii soo qaban qaabisay iyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo degmada guud ahaanba. Aad baa u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.